Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiina channelka, waa channelkiina wana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad joogtaa nin adduunya joogo aragta maxaa kuu laaban ayaa layiri. Waxaad ogaataa adiga iyo aabbahaada, haddaad adiga iyo waalidkaada aad war iska haynin, waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa adiga kaa qarsoon. Waxaad ogaataa wiil ayaa adiga ku noolaay aabihiis iyo asiga qurbaha ayay ku noolaayeen. Aabihiisna wuxuu ahaay oday iska xariif ah oo adiga iska qaraabto ayuu ahaay. Qaraab markaan ku dhahayn xumaan ma ahan, wuxuu ahaay oday micnaha dumarka mar walba dumarba dumarka kala guursad ayuu ahaay. Okay, haba ku ahaada ma xumee, odaygii adiga gabar ayuu Etoobiya ku qabay. Etoobiya gabarta uu ku qabo, odaygu wuu xanuunsaday. Odaygii ay u hayso laba cunug ay u hayso ayaa odaygii xanuunsaday. Odayga hadduu xanuunsaday wuu iska furay, odaygu wuu u dhintay. Wiilkii waa aabihiis wuxuu uu qabo iyo wax kale ma uusan kala ogeyn. Haba ahaatee ma xumee, odaygii adiga laba cunug inuu dhalay iyo waxyaalahaas mid uu u sheegay male. Wiilku odaygu wuu iska dhintay. Haba dhintay ma xumee, wiilkii adiga magaaladii soo wadankii Etoobiya u aaday. Etoobiya soo iska babaashaalay ayuu gabartii arkay, gabartii aabihiis labada cunug u dhashay. Haba ahaatee ma xumee, asiga ma yaqaano, ma la barin, ileen qalad ma laha. Gabartii asiga way isjeclaadeen, way isguursadeen. Haba isguursadaan ma xumee, adiga gabartii abtigeed ayaa noolaa. Abtigii ayuu wareystay, abtigii ayaa gabartii lacag ayuu u diray, gabartii ayuu guursaday. Haba kuu guursado ma xumee, gabartii ayaa adiga iyo ninkii ayaa markii isguursaday ka bacdi ayaa waxaa dhacday adiga in gabartii laba cunug, labadii cunug ee haystay laba cunug kale ku dartay. Walla sheeka sheeka ina baan caadi ahayn. Okay, asxaabteyda, sheekadaas ayaan gudageli doonaa. Markii ay sheekada aan dhageysan ka bacdi ayaan waxaa ka dhihi karna ayaan ka dhehaynaa. Okay, noo sii wata.
Oo Maraykanka ka yimid wuu guursaday, sida uu sheegay, gabar Soomaaliyeed oo magaceeda aana jeclayn halkan inaan ka baahino. Gabadhaasi markii uu guursaday waxay wada noolaayeen oo ay isqabeen muddo 2 sano ah. Kadibna waxa uu sheegay aabbihii inuu xanuunsaday uuna iska geeriyooday. Sanado kadib maxaa dhacay marka? Wiilkani wuxuu guursaday gabadhii aabbihii ka dhintay, isaga oo ka dhalay ilaa iyo laba caruura. Labadaas caruurta ayuuna hadda haystaa. Wuxuu iga sheekeeyey qaabkay isku barteen inay ahayd qiso jacayl. Wuxuu sheegay inuu asiga ka helay, shukaansaday, jeclaaday, kadibna abtigeed oo Soomaaliya jooga uu la xiriiray, ayaduna ay ahayd gabdhaha Etoobiya ku sugan ee muddo badan halkaas leen ku sugayay. Abtigii xoogaa lacaga ayuu usoo diray, kadibna wuu ogolaaday in gabadha uu meheriyo, maadaama gabadha hooyadeed iyo aabaheedba ay dhinteen, isaga uu soo koriyey, gabdho kalena ay dhasheen, uusan wiil la dhalan. Taasna waxay fududaysay in meherkooda uu dhaco. Markii ay wada noolaayeen muddo 5 sano ah oo laba caruura ay isku dhaleen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in adeerkii aabbihii la dhashay oo Kanada ka yimid uu kusoo booqday gudaha dalka Etoobiya. Martiqaad loo sameeyey. Adeerkii aad ayuu u carooday, waxauna ku yidhi: "Maxaa kugu kalifi karo inaad guursato xaaskii aabbaha?" Wiilkii waxay la noqotay fajac ama kaag naxdin. Wuxuu yidhi: "Adeer, maxaa kala jeedaa?" Wuxuu dhahay: "Gabadhan aad guursatay soo heblo ma ahan, soo abtigeed hebel hebel ma ahan, soo reerkooda reer hebel ma ahan, soo saas saas ma ahan." Intii markii loo sheegay wiilkii wuxuu waa sax. Wuxuu yidhi: "Gabadhan aabbaha ayaa guursaday, Etoobiya ayuu ku qabay, muddo 2 sana ayuu qabay, waa uu xanuunsaday, waa uu furay. Lacagta meherka anigaa u keenay oo gacanteeda ugu keenay. Aabbaha intuusan dhiman ka hor furay, lacagta meherkaana u keenay."
Waxaad ogaataa adeerkii ayaa u yimid, ayaa yiri adiga sheekadeena qarxiyey. Wuxuu yiri: "Gaba adiga maxaa kugu qasbay in waalidkaada qofuu furay in micnaha adiga aada guursato? Qoftaan aada guursatay ma aho heble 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 hebel hebel qofta la dhaho ma aho. Haa, abtigan hebel hebel lama dhaho. Haa, sano 2 sano ka hor aabbaha ayaa qabay. Aabbahaada markuu xanuunsaday ka bacdin lacagtii meherkaheed aniga ayaa liisoo dhiibay, aniga ayaa gacanteyda ugu keenay, aabbaha ayaa furay." Wiilkii waxay la naqatay ama kaag iyo wax inab aan caadi ahayn. Wiilkii meeshii ayuu jareys ku bilaabay.
Haba xuma haba jareemo xumee, arrintii wax laga qabta male. Ninkan laba cunug ayay u haysaa, wax la sameeye male. Waa meeshii sariir aabihiis as ugu horeeyey iyo qof aabihiis as ugu horeeyey ayuu luqunta gashtay. Ilaahayna u wadow ka sii, wax la sameeye male. Adeerkii wuu xanaaqsan yahay, wuxuu taagan yahay maxaa kuu qasbi uu taagan yahay. Wiilkiina wuxuu ka og yahay arrintaas maba lahabo. Arrintii wax la sameeyey ayaa la waayay. Kolley arrintii way isku jaqiiqsan tahay, wax la qabto iyo wax kale ayaa la kala kasalaayahay. Haba ahaatee maxume, wiilkii meel buu la yaab la fadhiistay. Gabartii waxay taagan tahay ani ninkan inuu ninkaas dhalay umaba qababo, ma fahante, umana qaban ee sidee wax yeelnaa? Waa la yaaban yahay dadkii oo dhan, indhahii ayaa qof walba indha ayaa ka soo haray. Haba ahaatee maxume, qof walba iyadoo indha ka soo hareen ayaa la yaaban yahay, wax la sameyn waa la la'yahay. Wiilkiini ileen hadda haddii wax ay u dhalan lahayn hataa wuxuu dhihi lahay micnaha iga tag uu dhihi lahay, laakiin hadda meesha waxaa yaalo laba cunug inay u hayso. Ileen labadaas cunug ee u haysana kama tegi kariyo, meel cidlaa kuma dhaafi karo. Wax uu sameeyo iyo wax kale ayuu kala kaslaya. Kole horta waxaad ogaataa wiilka si qalad uu ku leeyahay, aabihiin si ayuu qalad ku leeyahay. Aabihii ma uusan barin in naag uu qabo wiilkan. Hadduu bari lahaay maanta dabintan waxaan kuma soo dhici lahayn. Aabihii micnaha layacataan aabihii oo ka yimid wiilkii micnaha gabarta uu bari waayey ayaa arrinta ku dhacday. Kolle adiga adeerkii waxyaalo uu sameyn wuu kaslaayahay. Adeerkii wuu u baxay, wuxuu sameeyey adeerkii culmaa iyo meelo ayuu aaday. Adi arrintii qof walboo loo sheego indhahii ayay kala taagaysaa. Ileen meesha waxaa jooga laba ubad ayaa jooga. Okay, waxaad ogaataa haddii micnaha diiniin ahaan loo hadla hataa aabbahaada naag oo furay adiga in aad guursan karin ayaa diinta islaamka ay qabtaa. Arrintii iyadoo lala yaaban yahay, wax la sameeye lala-yahay, ayaa sheekadii horta gabartii waxay taagantahay arrintaas ayaa igu dhacday, wax aan ka sameyna male. Gabartii indha ayaa ka soo haray, wiilkiina sidoo kale asina wuu yaaban yahay. Kolley adiga ahaantaada, adiga daawahayo, waxaan ku leeyahay adiga ahaantaada arrin noocaas oo kale hadday dhici laheed sideed ku xali laheed iyo qaabka adiga aad samayn laheed, kumantiinal wadaag. Wiilkan ilaa hadda gartii micnaha qaab loo gooyo iyo wax loo gooyo male, qaab loo arrinta loo wado iyo si kale iyo wax kale wax la sheego male. Naagta aabihiis ayaa naag u noqotay, aabihiis ayaa guursaday, aabihiis ayaa 2 sano qabay. Asigana ka bacdi adiga aabihii wiilkii ma uusan barin, aabihii wuu dhintay, ka bacdina wuu guursaday. Wiilkan ayaa gabartii ay isbarteen. Horta waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax qoran oo xag Ilaah ka qoran inay arrintaasoo dhan ay dhacdo, laakiin waxay taagan tahay sidee arrintan loo xalihaa. Okay, arrintan qaabka loo xalin lahaa iyo wixii qaabkii la sameyn lahaa, waxaasoo dhan waxaa sameyn karaan culummo ayaa arrintan kala goy karto. Kolle arrintan kolle culummo ayaa la wadaagi doonaan arrintaas iyo qaabkii iyo wixiisay u dhaceen iyo nidaamkii iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa la rabaa in qaabkii ay u dhaceen culummada loo sheego. Wiilkan in macnaha gabarta uusan aqoonin, wiilkan aabihiis markuu naagta guursahay aan la barin, gabartan aabbaha sawirka uusan ka arkin, ma fahanta? Arrintaasoo dhan markii la caddeeyo ka bacdi wadaadada oo culmaaudiinka ayaa go'aan ka gaarayo. Markaas culummadaas diinta waxay ka qabto iyo sidii waxa diinta ay u dhigto ayay ku sharxi doonaan. Ka bacdina go'aanka meesha ayuu ka imaanayaa, maadaama naagtan adiga aan lagu fududaa karin oo la dhihi karin bax iska bax la dhihi karin, ilan meesha ay joogaan laba cunug, labadaas cunugna uu yahay aabbahooda ninkan, maadaama naagtani aabihiisa inta ka hor aabihiisa uu qabay oo 2 sano aabihiisa ay u dhaxday. Okay, haba ahaatee muxume arrintii oo dhan saas ay u cakiran tahay, iyadoo la yaaban yahay wax la sameyna la la'yahay, arrintiina jiiq jiiq ay taagan tahay. Kolle culummada haddii loo sheego intaas, waxaa laga yaabaa in micnaha diinta ay u laabtaan, ay kitaabada ay soo fiiriyaan sidii arrintaas loo xali karo iyo qaabkii loo xali karo arrintaas. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, horta waxaad ogaataa in waalidkaada wuxuu sameynayo adiga hadduu aabbahaada uu guursado kale, in aabbahaada adiga aad u naqato gacan yaro wax walba xogtiisa ah si aad u ogaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalahey, waa intaas.